Hadda xamaasad lagaa dareemayaa in adeer yuusan hadalna kaa tegin, nin walaalkaygaa tahay. Gamekan waa ka wada hadalnay.
Aniga ku yidhi walaalo, qabyaalad ma jirto, qabyaalad ma jirtee.
Somalilantaada soo fuul. Haa, anna Puntlandteedan soo fuulaya.
Somaliland iyo Puntland baan ku ciyaaraynaa. Imise deegaan, imise qof baa deganoo, imise qabiil baa degan Puntland?
Soomaali oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan baa degan.
Soomaali oo dhan baa degan, sax?
Mhm, ah.
Jileec iyo jareer baa. Somalilandna jileec iyo jareer ba waa degan yihiin. Somaliland markaan ku idhahdo qabiil maaha, Puntland markaad tidhaahdo qabiil maaha, cid kastaa degta. Marka laba calan baan ku tartamaynaa, labadeenu qabyaalad kuma tartamayna. That's it.
Diyaar, laakiin waxaa hal su'aal oo kaftan Hal su'aal oo kaftan uma ku weydiiyaa dhiigayga?
Sharmana waa legendkaygii. Eeg maya, you are my legend, waan ku taageeraa.
Sax.
Walaal, kuma xaqiri karo.
Sidoo kale, sidoo kale.
You are my favorite.
Legend horta.
Markaan rapper inaan dhegeysta rabo, Sharma is my best rapper. Kulan dhegeystaa ma jirto.
Sidoo kale Khamarow, taasu waa aniga hortaabaan kusoo wacay adoo aanan mataqaanaa ka hor ninka ugu horreeya ku dhawaa ku taageeraa waa aniga. Hal su'aal oo kaftan ma ku weydiiya aanan khalad ahayn oo aanan jiiqjiiqayn, waxaa rabto waa weydiin ka dhahay.
Haye. Hayee, weydii.
Horta hadaayo fiidiyoyo baan duubnay annagoo mataqaanaa fankeena ku dheelayno, baashuna aanan qabyaalad ahayn, haddaba qabyaalad ma ahan. Markaan soo koreynana hadeertaan lifeka waxaan ku balansaneen inaan ka hadalno mataqaanaa dadkii aan la hadalno xilliga timeka aan sheegno mataqaanaa xoogaha aan isku baalaxoofteyno si caadi ah dee, team Sharma iyo taageeraha Sharma iyo taageeraha Khama. Marka maxaa isbedelay in adeer hal mar baa isku kay rogtay, caadi isugu kay rogtay?
Sharmow, horta Sharmow, hal nin baad qabtaa kowdhi.
Ah,
Waxaan isku ognahay taageerayaashaada waad u sheegaysaa.
Sax.
Labadeenna isku ogin waxaan isku sheegnay kowdhi.
Sax.
Dadka waxaan u sheegaynana innaga u sheegayna kowdhi.
Sax.
Anyway, waxa weeye iyo waxa weeye Waxa weeye qabiil kuma abtirsanayna, taageerayaal baan labadeenu ka abtirsanaynaa.
Dee maya, haddii wixii aan isku ogeyn aa igaga baxda iyadoo live lagu jiro. Sax.
Taageerayaal baan isugu laandheeraynaynaa.
Sax. Haddee maya, taageero markaad tiraahdo, markaa taageero aan ka hadlayno, markaad tiraahdo dee taageero hadda haddaad tiraahdo waxaa macnaha waxay noqonaysaa de Taageeraha de taageerahaagu Somaliland keliya ma ahan, ma ogtahay?
Kowdhi. Xiniyo xiniyo qabiil labadeenu xiniyo qabiil ma fuulayno sida fanaaniintii hore. Xiniyo qabiil ma fuulayno.
Somaliland waa saa sheegto, wadankaaga waa meesha u dhalatay, laakiin taageerahaaga meel walbuu joogaa.
Maya, Somaliland War Puntlandna halkan saacaddaa laga bilaabo Puntlandna iga tuur, iga cun.
Ha.
Somalilandna iga cun. Soomaali baynu xiniyaheeda labadeenuba fuulayna saacaddaa laga bilaabo.
Maya, ka daa bahasha saa uga dhigtay ahaanaysa, saa uga dhigtay ahaanaysaa.
Ka bax. War maya, aniyo ka bax. Soomaali baynu labadeennaba xiniyaheeda fuulaynaa, taageeraynu ku kala baxaynaa. Maceeba.
Haye.
Ya.
Diyaar wey, labada dhinac saa jeceshahay saaxiib, diyaar wey, my brother.
Xiniyaheenaynu ku kala baxaynaa, Soomaali baynu waxaan ku yidhi ku kala baxaynaa.
Bes taageero markay noqotana diyaar wey. Anigu waxaan ku ciyaarayaa ciyaal Xamar, taageerihii ugu badan meesha maadaama ay joogaan, haa.
Ciyaal Xamar baad ku ciyaaraysaa? Okay, anna ciyaal Xamar baan ku ciyaarayaayo dee curadkaygaaba ciyaal Xamar ka dhashay moogta, from Rayaan Bajaaj.
De ha igula daarin adeer, ha igula daarin marata.
Ma kugula daaranaya, wiil dhan bay dhaleena curad ninkii ugu horreeyeen dhalaaba ciyaal Xamare.
Haye, dadka okay Qamarow, dadka guestiga ku jira oo fanka ka mid ah ma soo qabtaa ayagana ayagoo nala hadlayo fikradahooda aan weydiinay ya.
Soo qabo, soo qabo. Soo qabo. Soo qabo.
Haye.
Anaa kusoo qaadaya xagee kugu imaadaa?
Soo dhawaada asxaabta, hala soo dhawaado.
Sharma ka Sharma na qamarka dula salaamaya kowdhaa.
Ah, Aad baa kaaga qaadaysaa.
Waan ku qaadnay annagu.
Niyow, horta marka jacaylku igu dhacana Qamar Suugaani baan dhegeystaa heesihiisa. Markay raabka noqotay aan gaari wadana Sharmaan dhegeystaa, ma garat?
Sax.
Allah ayaw, maxaa wax isku muuqmuuqdo oo caadi weye, ma garat?
Sax.
Horta geemka guul baa idiin rajeynayaa. Laba lejan, laba awro waaweyn baa isqabsaday. Horta kii badiyo waa baxdiye.
Aad iyo aad.
Laakiin ninba ninka markaas saaxiibkiisa.
Sharma, waa ku salaamee.
Abaayo, waa kaa qaado walaashay, waa hadlay hal mar, wiilka ha dhammaysto. Aad baa kaaga qaada abaayo.
Alla maanta live maa Sharma la saaranahay.
Ha abaayo, haye, thank you, ku soo celi baax.
Lambar waraa ku ahay walaahi.
Sidoo kale, sidoo kale abaayo. Haye.
Mudgal.
See tahay abuu?
Muudgal.
Xaaladda ka waran?
Abaayo, abaayo, adoo raalli abaayo, kuu fiicnaa, wiil baa hadal watee. Muud ma gali kartaa?
Marka horta maxaan kuu sheegaya, laba nin oo waaweyn oo shanta Soomaaliyeed labadooda laga taageeraa tihiin. Maxaan kuu sheegayay oo heesahooda iyo raabkooda aada loo jecel yahay. Maxaan kuu sheegayay, markii horena haddaad meel saarneed oo idinku xisla ogeydeen taageernimo ku ciyaarayseen si sharaf iyo karaama, wax ka wanaagsan ma laha. Markii dambena aa isgardadeen oo haddana laba bahalkan fuusheen, laba calan fuusheen, haddana ay dib usoo noqotay oo maxaan kuu sheegay, taageeradii iyo Soomaalidii kusoo noqotay.
Yaa Soomaalinimada mar walba ka badanoo dib baan waan yara fikiro, waxaan sidhi Somaliland iyo Puntland intaad ku tartami leydeen, wax inaad xiniyihiina fuushaan ood Soomaalinimo ku tartantaan baa ka fiican.
Ah, maye maye, saasaa idinku bogaadinayaa labadiinaba haddaad taageerin.
Koob iyo 30-kaa milyan ee Soomaaliya inaan kala qaybsanaan rabaayo, 15-na isaga ku tartamo, 15 aanu ku tartamo.
Maye, waa si wanaagsan labadiinuba hadda maadaama aad soomaalinimadii fuusheen oo taageero ku leedihiin oo taageeradiinu de shanta Soomaaliyeed ay wada yihiin oo inta afka Soomaaliga ku wada hadasho ay wada taageerto. Horta nin walba ninka saaxiibkii u dhaweystaa. Maxaan kuu sheegaya, markaa iyadoo aysan dhaweys iyo qabyaalad iyo waxa ahayn. Guul baa idiin rajaynayaa. Libaaxyadayda iyo waxayga waa sii diyaarsanay inkastoo aan libaax xitaa ubaxa waa soo
Sidoo kale horta Qamar, hal mid baan dhahayaa, live-afka waa la duubaa niyahow. Dadka qaarna hadalkay si xun u bedelaan. Hadalna in la bedelo ma fiicno. Kolley hadda live-kan in la duubaa umalaynayaa. Hadal aad tiraahda baa jiray oo markii aan laa hadaahay wada hadlaynay. Horta anigu kuma dhahayo Somaliland waa dad sharaf la aqaano, calankoodana ma aqaano kuma dhahayo, waa aqaanaa, laakiin marba haddaa igu tiri dadka seesan qalad u fahmin.
Sharma, inagu dad inagu dad uma noolin.
Dad uma nooli maa, dadku waa dadka noo ciyaaraya dee na daawado.
Sharma, inagu dad uma noolin niyo Dadka eeg. Dadka tacab badan baan soo gashanay dad war adna lejan baa tahay, adna lejan baan, dadka tacab badan baan soo galnay.
Anigu dad waa u noolahay fiir horta. Te yaa naga dhigay?
shan Sana ama 6 sanaan bilaash ugu soo heesanay, ma lacag bay nagu siin jireen fankeena?
Waa may, laakiin hadaahi waxaa tiri
Dadka innagaa xaq u leh inayna ixtiraamaan, dadka inaynu ixtiraamnaba maaha.
Qofka markuu qofku ixtiraamo buu dadku ixtiraamaya.
100 heesood baad soo qaaday ama qof lacag kugu siiyey baa jiro oo ku yidhi, "Sharmow, heestaasaad walaal soo qaaday oo akoonkaaga lacagtaa ka eego."
Dee mayo, anigu lacagta iisoo diray saasaaba ku helaabo.
Haddaba walaal Walaal innagaa nafteenna Innagaa nafteenna horumarinay, dadka waxbay nagama gelin.
Saas daawashadooda lacag baa ku helaa.
I don't give a fuck dadka niyo.
Laakiin hadaahi waxaa igu tiri hadalkaas aniga xataa iga xanaajiday, been kuma sheegay. Waxaa tiri calankaa buluuga maba aqaanabo, macnaha ma ihi
Anu calanka buluuga waan aqaanaa, anaa Xamar keenay, kow dheh.
Ah,
Aniga Xamar keenay.
waa intaa dadkiisa qalad u fahmi baa ku yidhi. Hadda hadalkaa waxaan ku hadalka horta ha iga dhex galino.
Calanka buluuga aniga Xamar keenay.
Inta lasoo jarjaro khalad yaan loo fahmin, ma fahante?
Calanka buluuga aniga Xamar keenay.
Okay, waa qabnaa.
Kow dheh.
Waa ogon lahay.
Isagoo buluuga aniga Xamar keenay, markii dambena anaa la i rusheeyey oo ka maarmay oo la i nacsiiyey calankii buluuga ahaa.
Sax. Mayo horta yaana sii meeshaasna ima sii gaarsiinayno.
Kow dheh.
Horta maba dhalanba anigu, adiguna saan rajeynaya ma dhalan xilligaa.
Kow dheh. Hal nin baa abaali gashaday. Hal nin baa abaali gashadoo ninkii intuu diyaaradda soo kiciyey Jabuuti ka degay buu ahaa ee calanka intuu rushe Hargeysa rushe la yidhi Jabuuti ka degay. Ee yidhi dad Soomaaliyeed ma rushayn karo. Abaal baanunu hayaayoo Hargeysa ila joogo.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay arrintaa, inkastoo aanan u joogin, aanan dhalanin.
War waad sii
Reer Somaliland dadaan jeclahay waaye. Arrinkaasna waxaa waaye taasi saasay u dhacda ma dhihi karo, uma joogin ana, umaana dhalanin. Hadday jirtana kuwii geystay waxay ahaayeenba waxaa waaye taas Allah kala xisaabtamayo, waa gooni. Laakiin dadkaagu adigana way ku jecel yihiin. Soomaali maxaad meel walba ay joogto iyo reer Somaliland, reer Puntland iyo cid walba oo maanta afka luuqada Soomaaliga ku hadasho madaxay ku saaran yihiin.
Qadiyadniyo inaan galno ma rabo. Qadiyada ma rabo inaan galo.
Ma galayno.
Qadiyadda inaga saara, labadeennaa game le soo maaha?
Diyaar weeye, haddana gameka ka hadleynaa. Marka asxaabtana
Qadiyadda inaga saara programkeena iyo gamekeena iyo howlahan ka hadalo. Hadday qadiyad noqoto saaxiib waan qiiroonayaa oo situation fara badan iyo taariikh badan baan xasuusanayaa.
Diyaar weeye.